Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hibaaq oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Intaan qisada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, haddii aad channelka ku cusubtaana subscribe dhahdo. Hanoo bilaabato qisada Hibaaq. Waxay noo mareysay markii Hibaaq la dhahay gurigayga ka bax, iga tasho, meel ay aadana ay haysan. Waa aan fakarayay tiri, waxaan ku fakaray talow xaggee aadaysaa, xaggee maantay naftaada ku badbaadinaysaa? Gurigeedii gaaladii way ka qaateen, ninkii ajnabiga ahaa waayadii telefoonkii ka bedelatay, qof caawin kara maleh. Intaasoo muddaana wuxuu soo dhahayay kaalayo meelaha dadka laga caawiyo aan ku geeyo, adigu un meel ay tagto ma haysato. Waxay ku fakartay gabar hadda ka hor meeshii ay ku xariisnaa jirtay oo garoobo ilmo dhashay ay kusoo baratay inay wacato. Gabadhii ay wacatay, dhibaatadeeday u sheegatay. Waxay tiri: "Abaay, waa la isoo buriyey, maamadaasaa isoo burisay, saasaa igu dhacday. Abaayo, ka waran haddii aad isoo dhaweysid oo kula noolaado?" Okay tiri naagtaa marka danta ayga leedahaba aniga dhaweys iyo kalgacayl walaalnimo iima soo dhaweysanaysee, waxay tahayay tiri in ay guriga iyo nadaafadda iyo wax walba igu qabsato. Waa naag garooba oo ilmo haysato. Okay tiri, ii imaan. Waa u tagayay tiri. Meeshaan waxaa ku noolay tiri taqriiban afar nin. Waxaan imaaday tiri naag walboo nolosha ka dhacay. Naagtan waa naag maalinba nin guursato. Waa naag waxay tiri ninba ninka uu ka gaangastarsan yahay ama ka lacag badan yahay ama waxay tiri xuu ka shaqeeyaa iyo xuu yahay aanba ku fakarinay tiri aya waayay tiri. Nolosheeduba waa saas. Naagtiiyaan la noolaayay tiri muddo muddo. Markaan la noolaayay tiri ayay waxay isii bartay gabar kale oo markaasi xaamilo ah. Gabadhii xaamilada aheeday haddana iisii xawishayay tiri. Gabadhii xaamilada marka waxay tiri intaa ka dhalaayo iisoo xawilo, ana aan kusii shaqaysto inta ay naagtan annaga noo baahanta. Xaamiladii yaa la ii xawilayay tiri. Mudda ayadii la soo joogayay tiri, ayadii igu soo shaqaysatay. Haddana waxaan la iisoo xawilayay tiri tii kalaa ii baahatay aan magangelyada usoo doontay. Tii marka magangelyada aan ugu imaadayay tiri, waxaa gurigeeda isugu imaada dad nolosha ka dhacay. Habeen habeenada kamid ah marka waxaa dhacdayay tiri, guriga waxaa imaatay gabar Etoobiyaan iyo Soomaali ay iska dhaleen, Etoobiya iyo Soomaali iska dhaleen, hooyadeed ay tahay Soomaali, aabaheedna uu yahay Etoobiyaan. Gabadhii markay imaatay, wiil guriga joogayay tiri oo gabadha xaamilada ah la dhashay marka gabadhan keen ay u imaatay tiri oo la sheekaysanay. Markaasuu wuxuu yiri tiri: "Gabadhan ha ikashifin Hibaaqay, waxaan ugu sheekay inaan taajir ahay." Ninkan waxay tiri waa anigoo kale, waaba homeless, guri ma haysto, deyman fara badanaa lagu yeeshay, deyman xataa uu soo qaatay, ani deen maba qaadane aa lagu yeeshay tiri, waaba nin nolosha ka dhacay, gurina ma haysto, taajira ahaan ugu sheekeeye, anigayna ii imaatay, ha ikashifin, ilaan gabadhan balaayaa lala maagan yahay tiri. Okay yaan eriyay tiri. Gabadhii aniga inaa isnaqaano markuu arkana waa sidii yiri ha ikashifin. Okay yaan eriyay tiri. Markaasay gabadhii waxay ku bilaabeen inay dhahaan: "Hiblaayoy, alaabtii cab, alaabtii dhalada dheereed cab." Markaasuu gabadhii waxay tiri: "Soon ayaa soo dhow, Ramadaanaa soo dhow, aniga ma rabo inaan alaabtaas cabo because 40 berise iyada aaminsantay tiri diinta saasaaba loo aaminsan yahay, macnaha dhankaasaaba laga yaqaan, 40 beri lagaama aqbalayo salaad iyo soon. Marka aniga 40 beri ka sog soon inuu iga fakado ma rabo, inaan waxaas cabo ma rabo." Markaasuu wuxuu yiri: "Aniga ayaa soonka kaa gudaayee, cab alaabta." Gabadhii way diidiiday, ma cabaayi, mayga gudaysa. Anaa waxaan ku iriyay tiri: "War gabadha saan dhan ha u xukumine, ka leexo, ilaan gabadhan balaayaa lala maagan yahay," tiri. Kabacdi waxay tiri aniga waa iska mashquulay. Gabadhii guriga laheedaa waxay tiri: "Hiblaayo, cunto noo kari, baasta isu karis ah noo kari." Okay yaan iriyay tiri, jikadaan iska galay. Ninkan wuxuu iriyay tiri: "Naayaa aamusna, afaarahaas maxaa ku geliyay, shib naga dheh." Marka waxaa dhacdayay tiri gabadhii alaabtii dhaladaad basheegayay daawo kaniini aa inta biyo loogu daray aa dhab lagu siiyey tiri. Gabar kalena guriga waa ay joogtaa. Gabar kaloo cararaysaa inta ii imaatay tiri, ayadana xaamilada oo xaamilo oo mid guriga jooga uu uur ay u leedahay, dad nolosha ka dhacaa meesha isugu imaadeen aa tiri, "Hibaaqey, gabadhii marba madaxa meelay ku dhufsanee, gabadhii kaniiniyaa la siiyey." Gabadhii haddaanba imiday tiri, waa gabarh alaalaxsanoo marba madaxa meel ku dhufsanayso. Anigii waa yaabayay tiri, wiilashiyaan ku qaliyay tiri: "Gabadha maxaa siiseen?" "Waxba lama siinine, Afaarihii dhaladay cabto may maysan cabin, macquul maaha. Markii dambe waxaa dhacday, tiri, gabadhii inta indhihii caddaysay ubrisay, waxay tiri ayadii oo dhan inay nafta kasii baxaysa isku bedeshay. Waxaan weligeed ma cabin miyaa? Kaniiniga weligeed ma qaadan miyaa? Ubrisay oo qof nafta inay kasii baxaysa aamooda, indhihii banaanka keentay. Aniga waxay tiri waagaa igu bariysaana ma kuu dambeysay. Waxay tiri gabadhi guri laheedaa u qayliyey, annagii dhan waa isku dadarsanay. Gabadhi nafta inay ka baxaysa u eg tahay gabadhii. Anigii waxay tiri waa laalaxsantahay, waxay leedahay adiga qofkaa fiican male, adiga waa naxariis badanta. Anigana waa iska oynahay, tiri naxariista intay taalahay, tiri gabadhan waa aan dhihi kariyey, tiri naa nimankaan iska ilaali maana dhihinay, tiri afaarahan ka baxaa la dhahay. Adigu gabadhii waxay tiri waxaan isku daynay inaan wixii ka saarno, ilaan waxay tiri nimankan sababtay u siiyeenaa meesha ku jirtaba. Koraan geeyey, tiri kor marka guriga hoos iyo korow kale yihee waa isku qaylinay, tiri gabadhiyaa waxay tiri guriga laheed aniga gaalada inay maqasho ma rabo, dariska gaalada hadday maqlaan booliska la iigu wacaa, walaalay aamus. Adigu gabadhiyaan dooshka inta isla qaadnay aan u dhignay, tiri meesha qubayska. Waxaan isku daynay, tiri gabadhii inaan dalqayno. Tanaa waxay tiri dalqaysa uma tagta, ma qof nafta inay kasii dhici rabta aa muddada la dalqay karaa? Adigu un waxay tiri biyihii cadiyaa inta soo qaadan, cadiga qaybta looga xadhiista maahana qaybta kale afka u gelgelbal inay matagto, wax matagaaya ma leh, indhahay caddeehe, nafta inay kasii bixi rabtaad moodaa. Ani waxaan eriyey, tiri ballan waxaa igu ah boolis inaan walaalay ha ii wicin, tii guriga laheedaa dhaheed ha ii wicin, gaalada ilmahan saqiirada iga qaadanayaan, laba xanugaa meeshaan joogto, mid kaloo walaalkay dhaloo hayaa joogo, walaalay ilmahan yaryarka ii badbaadi. Okay aan eriyey, tiri gabadhiyaan saa ula tacaalay aniga labadii gabdho kale. Nimankiina waxay tiri oo midu leeyahay kii siiyey, tiri daawada haa sokortaa iga dhici rabto, sokor uu qabaa kaa dhacdayoo dhimo, uu naxsan yahay oo ana leeyahay gaaladan kuu sheegaa. Markii dambe waxay tiri gabadhii xoogaa way nafistayey, tiri waxaan ku sameeyey, tiri biyaan ku bilbilay, dooshiyaan ku waraabinay. Gabadhii waxay tiri sidii ayadoo isaga dhacdhaceedo marba meel ku dhaceedo ayaa waxay tiri waxaa maagay bal in yar kursi isku santeex soo fariiso, wax yaraa hurdayay, tiri. Ilaan gabadhan waxay tiri saacado badan markay kasoo wareegteen wixii waa ay ka baxday. Subaxii marka walaashayaan lan balansanaa ay kusoo baraarugto, walaashayaan lan balansanaa. Waaga markuu beri intaanuu saacadood maxaan la seexday, maxaa la hurda maba ogey, tiri wax lagu suubiyey, dharkeeda qoyan iyo dharkeeda kor qalala iyo waxaasoo dhan, musiibada bal Yurubtaa la dhageysta, waxaasoo dhan ma ogey, tiri. Markaasaan anigii waxaan eriyey, tiri soo kacnayaa. Markaasay tiri abaayooy tariinaan raaca walaashaya inay isoo doonto aan ku ballansanayne, maxaa tan iyo xalay aan la jiifay? Markaasaa waxaan ku eriyey, tiri ma ogiye, soo bax walaashaa aad. Waan israacnay, tiri ani maalinkaas ama subaxaas waxaan go'aansaday, tiri inaan gurigan ka tago. Gabadhiyaa marka waxaan ku eriyey, tiri nimankan waa dacweynaa, gabadhan dhibaatada loo geysto dhan waa u sheegaa. Waxay igu tiri waa ku baryaa, naayaatanaa ku xigto, naayaa wiilashaanaa ku xigo, wiilashaanaa isla soo ceeshteen, wiilashaanaa Soomaali isla tiin, ha sheegin. Waa sheegahaan eriyey, tiri waana kasoo tegay. Adigu waxay tiri markaa kasoo tegay waxaan u laabtay gabadhii xaamilada ahayd oo markaas dhashay ayaan u laabtay, tiri maadaama gurigan aanba nafteeda uga baqay oo aan arkayay, tiri in gabar sida lagu yeelayay aanba indhahayga ku arkayay, tiri ayaa waxaa dhacdayay, tiri in aan gabadhii kale u tegay. Gabadhaas marka gurigeeda qof ma joogo. Gabadhii aan sheekada uga sheekay waa yaabtayay, tiri. Gabadhii markii Itoobiyaankii Soomaalida iska dhaleenaan waxa wixii lagu suubiye dhanaa u sheegay, laakiin waxaan iri gaalada ku dacweynin, anigana ha ikashifin inaan kuu sheegana ha sheegin abaay, laakiin iska cafi. Ma cafinayay, tiri. Dacway furatay. Dacwo markay furatay naagtii waxay tiri aan ka soo tegay oo gurigeeda sheekadu ka dhacday hanjabaad ballan waxaa inaan kaw kaa siiyo. Gabadhii urka laheeda soo wacda buri naa waxaan burinaaya ma lahane. Labadoodiyaa isku dhaceen. Naasee saas u samaysa gabadhii weyba ka niyad jabtay. Wiilkii walaalkeed ahaa oo ay guriga kula noolaa jirto gurigaas joogo gabadhaan wax ku suubiyana waxay tiri inaa lilaahi, wuu ila noolaa jiray, naamuu waxaas igu suubiyey, naamuu aniga cabitaan igu daraa, hadda kadib waa iska ilaalinaa, mar dambe gurigayga ma imaanayo. Gabadhii isku dadarsanta tiina waxay tiri ballan waxaa igu ah inaan jaro. Waa ay wacday, tiri markaasay tiri naa maxay tahay wax kaa suurtoobnaa, gaal hadday tahana hadda waaba gabar muslimad ahoo naag Soomaaliyeed dhashee, sidee naayaa u ogolaanay in saas lagu sameeyo, in lagu suubiyo? Labada gabdhood sidooda isugu dhaceenay, tiri anintana la noola tii way ii hanjabtay, tiri meeshaan kugu arkay inaan kow kaa siiso dacwo maadan gabadhii u sheegin inay nagu furto ayaa balan iigu ah. Hibaaq waxaan eriya, tiri waxaa iga qaadi karta iga qaad. Kabacdi waxaa dhacday, tiri gabadhii dacwadii markay ku furtay intii dacwo lagu furay tii inay baxsato, inay isku daydo inay ilmihii gaalada kala baxsato maadaama dacwo lagu furo ilmaha laga.
Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri, naagtaas inta aanan ka soo tegin ayay waxay bartayay tiri nin Soomaali ah oo taajir ah oo dhaqaale haysto. Ninka markay bartay waxay tiri waadaad uu egyahay, Sheekh uu egyahay tiri. Waa nin waxay tiri ileen ka ganacsaday tiri waxyaabaha waaweynka ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg dadkan ayba isticmaalayaan iyo waxyaaba la dhoofiyo, waxyaaba afka aan laga sheegi karin uu ka ganacsadaa. Ani ma ogiyey tiri. Waxaan eriyey tiri, abow guur. Markaas gabadhii aan la joogayay tiri, guur haddaa rabtidna soo dhawow, haddii aadan guur rabinna orod iga tag. Guuraan kaa rabaa maadaama aadan xijaabnayn abaayo, aniga nin dimuqraadiyaan ahay, inaa xijaabata makugu qasbayo, laakiin inaa marwo fiican ii noqotid ayaa hibaaqay rabaa. Marka guuraan diyaar u ah. Aabbahay aan la hadalsiiyey tiri. Aabbahay markaan la hadalsiiyey tiri, wuxuu igu yiri, aabbaha lacala hadduu ii kaa diido meela baxsanay oo ani adiga ma isguursanaynaa? Haa. Aabbe markaan la hadalsiiyey, aabba dadkiisii wuxuu sii weydiiyey, wuxuu u sheegay dad inaysan magaalada Muqdisho u joogin. Ninkan qofkii arkay tiri waa wadaad googo-ay, laakiinse waxay tiri waa gangster. Ani ma ogi, dibaan ku ogaa doonaa. Aabba marka wuxuu yiri, aabba ninkan ani uma begin, ninkaana dad uu maanta aan kugu siiyo magacooda iima sheegine, aabbow ninkan kuma siinayo, waa Soomaalidan Kenya degtay tiri, Soomaali suujuu. Markaasaa waxaan eriyey tiri, aabbow ninkan ani wax xumaan uguma jeeda. Aabbahay waxay tiri, aabba kuuguma duceyni, uu yiri iska dhaaf ninkan. Marka waxay tiri diamond faraanti diamond uu isiiyey. Aabba markuu ii diidayay tiri, intuusan horta aabba ii diidin, lacag isku xiran oo doolar oo tira badan, mar 500, mar $1000 uu ii keenayay tiri, waa ka diiday tiri lacagtan. Aabba markuu ii diidaan waxaan ku iriyay tiri, abow ani maku rabo, guurna ma kaa rabo. Markaasuu yiriyay tiri, naayaa inta bahal bistoolada iila soo baxay halkaas iga saaray tiri, maalin maalmaha kamid a kow ayaanba kaaga siinayaa, faraantigeyga dhaymankaana hadda farta iga soo saar. Inta ku haadayay tiri baaq aan eriyay tiri idil, ima uusan dilinay tiri. Faraantigii dhaymankana inta u furayaan iritee lacag aan eriyay tiri, hoo lacagihii haddaan ka qaada lahaayay tiri waaba ii dhammaa lahayd, baahi kasto ahayday tiri, aniga waxaas kuma shaqo jaamo, hamigayguna hunguri iyo lacag maba ahaba. Bistooladina way iga qaaday tiri, lacagtiina maba aan ka qaadano, faraantigii aan u celiyey. Faraantigii markaan u celiyey oo ii hanjabayay tiri naagtan marka oo aan gurigeeda kasoo tagay, aaba ninkaa i bartay labadoodii aa marka waxay tiri qorshe ninkii intuu u wacday qorshe ii degeen, sawiro aan marka la iga hayaayay tiri. Ani ileen familkeyga waa u xijaabana, waa u asturanaa, tinta waa ii asturan tahay, surweel kuma socdo familkeyga. Xataa markii maxaa la dhahaa ii sheeg duruufta ii haysato oon iska noqday tiri qof maalinba guri ku hoyato. Gabadhan ani cid dhaqaale lahan kasoo jeedaa, waxay dhihi jirtay cidaada maala sheergaraysid, cidaada maa wax sheegtid. Anigana waxay tiri cideyda waa ka cabsanaa, cideyda dad wadaadaa waa, waxaas uma sheegi karo qofkan ama naag. Waxay tiri weligaa yacni meesha aa ka baqaysa ama boontiga aa ka baqaysa ha uga sheekeynay tiri. Naagtan waxay ogaatay sawiro waxay iga haysaa anigoo tareen jiifo, surweel iyo funaanad iska wata, tintu ii qaawanta, anigoo gurigeeda jiifo sidaasoo kale iska hurdo, afka leerinaayo, quurinaayo, anigoo waxay tiri aan xijaabnayn sawiro ay iga haysaa. Markaasay ninkii inta wactay tiri, hebelow naagta aadna guuray kaa diiday, anigana dacway igu furtayo, naag saas iyo saas wiilashii gurigay ku noolaa ay ku suubiyeen ayaa jiray, kaala aan iskaashana sawiradeeda aan faafino, haddii kale naagta aan dilno. Markay sida iigu tashteen waxay raadiyeenay tiri gabar journaliste ah oo Yurub ku nool oo dadka aad follow u haysata Facebook oo dadka faafisay tiri. Naagtii sawiradeeda u direenay tiri, saa sawiradeydii markii baraha bulshada lasoo dhigayay tiri, oo naagtaana dacwo ay ku socoto inay disho ayba markaan ka quusatayo, waxay tiri gabadhaana gurigeeda is ugu weerari karinay sawiradii sida u faafisay. Sawiradii markay faafisay tiri, aniga waagiyaa igu bari, hooyaday soo wacday tiri, aabahay iyo hooyaday way isku dardarsameynay tiri, hooyaa hor aragtay Soomaali xaa ku taqaanay tiri, hooyadayaa sawirada inta loo geeyaa la dhahay gabadhaada fiiri, saanay gabadhaada nolosha uga dhacday. Marka hore waa rumaysa weys, afkaa looga sheegay, aqiira sawiradiyaa loo geeyey, gabadhaada noloshii ka dhacday. Gabadhii markii lagu dhahay tiri hooyaday noloshii ka dhacday oo sawiradii aragtay soo wacday, waxay tiriyey tiri familka aabbaha anigay dhahayaan adiga dartaayay saan u noqotay, adiga cidaadaasaan. Hooyaday waxay tiri qaracan way isku dardarsantay tiri, aqiiran aabbahay sawirada wuu arkay tiri, ciddeedii oo dhan waaba la ideyriyey tiri, lama hadlay tiri, la ima xiriiriyey tiri, sidii anigii ciddeydii ku kala go'nay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabadhii ayaa sidii iskala sii noolaa. Gabadhii canug yar oo gabarhay dhashay waa iskala noolaayay tiri, cunadaa u kariyaa, gurigaa u nadiifiyaa.
Ayadoo saas sheekadu tahay, waxaan go'aansaday, tiri, naagtii joornaalistada iyadoo sawirada iga faafisay inaan dagaal ku qaado oon garaaco. Naagtiiyaan raadiyey, tiri, waxay igu qaadatay, tiri, dhowr bil. Markay dhowr bil igu qaadataa, waxaa la ii sheegay xaflad Soomaali ay qabsanayso, aroos inay kasoo qaybgalayso. Haddaa naag tahay oo karti isku haysid, kaalayo naagta u imaa. Naagtiyaan raadiyey, tiri, saa ballan waxaan qaaday, tiri, masraxa iyadoo la wada saaran yaho, masrax hadday ka dheesho inaan masraxa ku garaaco. Naagtiyaa intaa u tagay, tiri, oo isku diyaariyey oon waxay tiri ku haaday iyadoo masraxa saaran aan cadba meel gooyey, tiri, Hibaaq cadba meel wadanka aan ka noolaha caanaan ka noqday, tiri, saa naagtaas u garaacay. Waxaa igu soo ordayay, tiri, nin waardiyaa oo hoolka ilaalinayay. Ninkii naagta markaan garaacay, tiri, oo meelba meel dhiig ka keenoo goostoo qaniinoo dhulka la galoo taariikh u dhigayay, tiri, oo aniga waxay tiri waa baxsaa aan iri. Ninkii waxay tiri ilaalinayo Turkiga ahaayo iridda ilaalinayo inuu iqabto isku day, boolisaa la wacay. Xafladii oo dhanaa carqalad noqotay. Markay xafladii oo dhan carqalad isku badashay, tiri, ayaa booliskii imaaday. Nin boolisaan ka baxsaday, tiri, carar fakad waa fakaday, tiri, day lugta cagahaan wax ka dayay, tiri. Markii aan fakaday, tiri, intee la aadaa? Meel loo baxsado male. Gabadhii uurka laheyd gurigeedii oo aan kasoo tagaan u baxsado. Gabadhii waxay tiri, dhegeyso, naagta joornaalistada aa soo dishay sheekadii aa uga sheekeeyey in adeertay waaye, iridda ka deg. Alla maxay balaayo gabadhaan aragta, abaayo iridda ka deg. Intee aadaa? Na aniga soo walaashaa ma maya abaay, taasaa i xigto, familkeenaa igu qaylinaayo, familkeenaa waxay leeyihiin naagta naagtii dishay in adeertaa dishay aa soo xariisata, marka barbareen ha ii soo jiidin, iridda ka deg. Gabadhaan marka waxay tiri waa gabar intaasoo sano aanan wax soo dhalin oo dhowr iyo toban sano ilmo dhalin oo hal canug haysato. Haddii maanta la isoo weerarayba ka baqayahay, tiri, in dhibaato ayada loo geysto, canugeeda laga qaato. Hooyo waxay tiri canugeeda ku naanaaban waa iridaan ka degayay, tiri, intee la aadaa? Waxaa la wacday wiilkii Iiraaniga oo ajnabiga, meel kale lama haystay, tiri. Wiilkii Iiraaniga markii la wacday oo iiriyey, tiri, yaa masaanaa kuu dambeysa, kaalayo aniga ii imaa. Waa u tegayey, tiri. Markaasuu wuxuu yiriyey, tiri, dhegeyso, ani mar horaan ku waani, ani mar horaan ku iri deymanaa kugu socdo, mar horaan ku iri dowladda dhibaataa kala kulmee, mar horaan waxaan ku iri brobleenkan kugu socda aan kaa gacan qabtee, aan meel ku geeye, adiga doqon maa tahay? War aniga waxaan quustay naagtii markay qasaalada kaa jiidatay, qasaaladii aa dharka ku dhaqanaysa naa kaa jiidataa, tiri, guriga ii kareyna, adi aqligaaga suu u shaqeeyaa, ilmanimaa ku haysa meeshiiyo qaylo iyo dacwo iyo dood isuu kay darayay, tiri. Markii dambe marka wuu ii aqli celinahay, tiri, wuu xanaaqsan yahay, aniga waa aqaanay inaasaan kuu dambeynayso ee soo dhawow, ila noolow, qolka jiifo, anigaa fadhiga jiifanaya. Isagoo hal qol iyo hal fadhiga u degan yahay, tiri, jiifo, anaa fadhiga jiifanaya. Mayaa eriyey, tiri, ninkiina iskuma aaminayay, tiri, waa nin ajnabi ah, meel kaloon u hoyda iyo meel kaloon ku harsado iyo meel kaloon ku seexda male. Booliskii aan kasoo fakaday, tiri. Booliskana markaan kasoo fakanayay, tiri, marba luuq gal, marba inta gal, hooskeygaan ka cararaya, tiri, meelaa inta ku gambaday oo booliskii xuf igu dhaafay, tiri, suu ii raadinay, mootooyinaa la igu bursanaya, tiri, mar ordaa la igu bursanaya. Aqiira ninkaa markaa guriga usoo galan wuxuu yidhi, abaayo Hibaaq, soo dhawow, aniga dhibaatadan ay kuusoo socoto waa u malaynaye, booliskana waa kuu geyn doonaaye oo dembiga waa qara doontaaye, qolka jiifo, anaa inta jiifanaa. Mayaan eriyey, tiri, abow qolkaaga adi jiifo, fadhigaan jiifanaa. Waxaan bilaabay, tiri, habeen walba surweelka iyo dharka iyo wax walba jaakad isku xirxiro, ninkii ka baqaayo, tiri, guriga sida ku seexdo, isaguna uu jiifanayo qolkiisa oo ana fadhiga aan jiifanayo, oo wuxuu dareemay inaan ka cabsanayo, inaanan ku kalsooneyn, inaan nafteeda u baqaayo maadaama nin ajnabi uu yahay. Maalin maalmaha kamid wuxuu yiri, soo dhawow Hibaaqey, waxaa laga yaabaa inaa ani maadaama nin aan ahay aa iga cabsanaysid. Wuxuu yiri, abaayo, ani naag haddii aan rabo inaan ku saqajaamo ama akhlaaq darro inaan gabar muslimado ila dhalato walaashay muslimada ah aan dhibaato u geysto, abaayo, ani waxaas igama suurtoodo, naag daqiiqad ayaan gurigay kusoo gasho karaa. Markaasuu noloshiisa iiga sheekeeyey, wadamaduu soo maray, inuu nin jaamici yahay, inuu nin akhlaaq leeyahay, inuu nin wanaagsan yahay. Ani ila ninkan waa ka cabsanooya. Soo dhawow wuu yiri, aniga xataa hadduu damaciga kaa galaayo oo aan ku damcaayo, adoo duruuftan ku jirtid, adoo ii baahan, adoo borobaleenkan kugu furan yahay, adoo saa nolosha uga sii dhacsan, lagama yaabo in aan aniga damac kuula imaado, xataa hadduu rabitaan iga kaa galo. Wuxuu kaloo iiga sheekeeyey, wuxuu yiri, naag wadankeena u dhalataan xiriir la yeeshay. Naagtii waa naag shaqaysato oo bishii may tiri $10,000 ku shaqayso oo macalimad ah. Naagtaas marka 30 iyo abafay jirtaa. Waxay tiri, walaalow i guurso. Naag marka waxa waaye waqtigii kasii dhammaaday oo rabto inay ilmo lee dhasho. Asi marka wuxuu ku fahmay inay ashaga shakhsiyadiisa jeclayn. Wuxuu yiri, ani shakhsiyadeyda ma i rabto, Ilmay rabtaa. Anigana waxaan ku iri, uu yiri, aniga haddii ay rabtid waa isguursanaynaa. Dhowr sano markii aan isqabnay, xilliga ani aan ilmo diyaar u noqdo inaan isku dhalno, aan isku dhalaynaa. Ayadana waxay rabtaa inay ilmo keliya dhasho oo ilmo iga hesho. Anigana waxaan iri inaan ku guursado. Habeenkii xalay hayuu tago, because wuxuu yidhi ayadaa iqabayso, ayadaa lacag haysato. Maalina haddana ii imaato yiri, markaas ii tiri lacag wax alaale waxaa rabtid anaa ku siinaa, gaariyaan kuu gadaa, guriga kirada anaa naga dhiibaa, wax walba anaa ku siinaa, ilmo keliya intaan dhalaayo iqab oo iguursa, kadib haddaa rabtid fur. Waa aan ka diidayuu yiri. Mid kale ayadana wuxuu yiri saasoo kale xiriiraan lahayn, waa aan isfahmi weyne. Ani wuxuu yiri intaasoo naag ah ayaan xiriir la soo yeeshay, aniga ma rabo qof walaashay oo gabar yar ah oo gabar weliba waddan kale haddana u dhalatay oo maanta sumcadeyda waddanka aan ka soo jeedo ay dilmayso, ani shakhsiyadeyda ay dilmayso, inaan ka faa'iidaysto oo aan dhibaato u geysto ani ma rabo. Ani ha iga cabsanin, walaalka oo kale iga soo qaad, gabadhaydoo kalaa tahay, aniga dhibaato kuuma geysanayi, gabar ila dhalatoo kalaa tahay, hooyadayoo kalaa iga tahay, waa mustaxiil inaan dhibaato kuu geysto. Intaasoo naagaa xiriir la yeeshay, intaasoo naagoo ani i rabto ayaan guur ka diiday, xalaalaan heli karaa, lagama yaabo inaan dhibaato kuu geysto. Abaay macaanto, gurigan waa gurigaaga, gurigaaga oo kale u dhaqan, murtaax, sidaa rabtid u jiifo. Markii aan qolka ka soo baxayo waa kuu soo garaaca, markii aan fadhiga imaanayo waa aan kuusoo macni garaaca, sidaa rabtid u noolo. Waxay tiri lacaguu isiiyaa, wax walbo u baahnahow isiiyaa. Waxay tiri meegaab haddaa u baahna waa ii gadaa, cuntada ayo noocan gurigiisa ka cunaa. Waxay tiri waa nin kaala arag iila dhaqmo. Marka aniga waxay tiri kalsooni ninkan ajnabiga ah maba ku qabi kariba, waaba ka baqaaya tiri, weli waa is ilaalinaa. Inkastoo waxay tiri xoogaa markuu yiri ani dhibaato kuuma geysanayay, aniga qof muslina ahay, ani problem kuuma geysanayay, ani lagama yaabo inaan kugu xadgudbo, xataa haddii aan ku damcayo oo nin ragaa ahee damciga kaa gelayo, nolol iyo guur iyo rabitaan iyo xiriir aan kaa yeelanayo, waa maalin aa labadaada lugood ku istaagtay marka aan ku damcayo, laakiin duruuftan inaan kaaga faa'iidaysto lagama yaabo. Markuu saas waxay tiri niyadda iigu dhisay oo waxay tiri ii aqli celiyey oo yiri intaas ayaan rabay inaan naftaada badbaadiyo. Ani markaa waxaan iriyay tiri nafteyda waxaa u badbaadinaysa ma iga heshay oo ma jeceyl ayaad u badbaadinaysay mise islaanimaa ii badbaadinaysa? Haddana kuma jecli, kumana aanan soo jeclaanin, islaannimo ayaan kuu badbaadinayay, inaadan gabar xun ahaynaa wejigaaga ka akhristay, gabdhaha aad la socotid inay nolosha ka dhaceena arkay, dadka aad la socotid inay hooyooyinkooda waddanka u joogaan, adi waalid kuu jooginaa arkay. Waxaan isiri gabadhan muslimadda oo walaashaa ah badbaadi. Anigoo waxay tiri ninkii xoogaa ku kalsoonaaday oo kaala arag ay nolosheydu tahay, wax walba ii suubinaayo oo uu leeyahay kaala xabsiga kaa soo qoree, kaalayo boolisku kuu dhiibee, xoogaa dembiga wuu kaa yaraanaa, saan ma ahaanayso. Ayaa waxay tiri maalin maalmaha kamida isagii ka tegey. Waxaan aadayay tiri nin abti ah oo markaasi abti igu aadan oo aan wacday ayaan gurigiisa aaday. Abtigii aan la soo joogayay tiri isagoo ila ninka ajnabiga hala noolaanin, ani ila noolaan ma ajnabiya ajnabi ii dhaamay tiri. Ayaa anigoo ninkan u soo socda booliska i qabtay. Booliska suu iisii wadayay tiri xabsi ayuu dalaq igu siiyey. Xabsi ayaa waxay tiri meeshii iiga bilowday. Waxay tiri markuu xabsiga ii bilowday ayaa xabsiga waxaa ugu tegayay tiri dad nolosha ka dhacay, dad waxay tiri subxaan Allah, mid yacni waxay tiri ilmo laga qaatay, mid waxay tiri oo lagu soo faldambiyeed ilmo lagu soo oogay. Waxaa iiga bilaabatay nololkadeeda meel iyo dad waxay tiri markaasi aan wacdo oo aan ka ahayn wiilkii ajnabiga ma haystiyey tiri. Abtigii marka xabsiga waxaa lagu ogolaanayay tiri inaad xabsiga nadiifisid, waxaad ku shaqeeyay tiri 2 isbuuc may tiri mise 3 isbuuc, $9 may tiri aad ku shaqeynayay tiri. Haddii aad shaqey weysid telefishinka waa lagaa goosanaa, telefoonka waa lagaa goosanaa. Waxay tiri meeshaasaad waxaad ku gelayay tiri nolol qabri aa moodid. Meeshaan waxaan bilaabay tiri inaan shaqeeyo nadaafad iyo waxyaabaad ka shaqeeyay tiri xabsiga laga shaqeeyay. Maalin maalmaha kamid ay tiri naagaa waxay tiri adiga shimee xabsiga soo gashay saanaa bu dhalaalowsaayey. Markaasaa waxaan ku iriyey tiri waxaan soo galay shala maahana daraad, meeqaa lagugu soo xiray? Waxaa liigu soo xiray sanad iyo bar. Markaas intaas ii fiirisay tiri wallaahi weli waaba dhalaalowsaayo, sanad iyo barna waxba ma adi meeqaa ku jirtaa? Saa waxay ii sheegtay tiri 5 sano miyaa mise 6 sano.
Yaaba isgaaraba, waa naag intaasoo xabsi soo marta, kanaa kan telefishinaa ku jiro, saa rabtida u noolaane, nolosha nuuca rabtida ku noolaane, waaba kaala arag, waa ka dhex shaqaysane, mid cadaabahan kasoo baxay ayba tiri. Aniga yaab, ma sanad iyo baraaba kula yarhaa, ana sanad iyo bar wuxuu ileeyahay, tiri, zamaan ama kumanaan sano hadda kadib ah uu ileeyahay, tiri. Waa aan fariirsanahayay, tiri. Noloshii xabsiga ayaa meesha iiga bilaabatay, tiri. Kabacdi waxaan raadiyey, tiri, wiilkii ajnabiga ee Iiraaniga inaan u sheego in aan xabsi galay, tiri. Qof kale oo isoo booqanayo oo i rabo oo xabsi igu soo booqanayo haba yaraatee ma jirto. Hibaaq markii ay xabsiga gashay oo ninkii ajnabiga ay wacday, ma caawin doonaa? Ma soo booqan doonaa? Xabsiga dhibaato noocee ah ayay kula kulmi doontaa? La soco qaybta shanaad.